Uga soo jeedinaya salaan magaalada Ceelafweyn, anigoo ah Jaamac Aw Cabdi Muuse Jaangabaafina ku magac dheer. Baaqan ama warbixinta hadda aan siinayo waxa igu kalifay aadaab darrada iyo qadafka iyo xadgudubka had iyo gooraale dowlad kusheega Soomaaliya ay had iyo gooraale Somaliland ay ku hayso ee xaasidka ah. Bal iyadiibaa waxay kala qayb qaybsantay ilaa lix meelood oo midba mid aanay xukumin, oo maalin walba dil baa ka dhacaya gudaheeda, oo taa sheeganaysaa magaalada gudaheeda aanay maamulin. Kowdhe, magaalada Banaadir iska daa, Muqdisho gudaheeda aanay maamulin. Bilaash bay yacni mushaharka uga qaataan baarlamankooda iyo ciidamadoodii. Waxaa dowladihii dibadana iyagaa waxoodii cuna. Xasad unbay daba jooga. Markii hore ayaan u khaldanay 60kii, haddana waxay doonayaan dhaqaalihiin inay curyaamiyaan. Maxay ay to meel walba iska hortaagan, xoolihii iskaga hortaagan, dekadii iskaga hortaagan, eerkii iskaga hortaagan. Waxaas waxaan u dulqaadan karayn maaha. Haddaan dadweynaha Somaliland Republic aanu nahay, uma dulqaadan karayn. Ummadduna waa diidan tahay. Waxaanu leenahay ku ekaada intiin horta idinku ismaamula, idinku ismaamula oo dowlad noqda. Sidii bahalka dawacan uun haka daba qaylin, dawacan habeenkii dhuwaa ka daba qayliya ay yidhaah ha noqonine, ama gebgeblaha orday aad moodayso awal geelii uu dhoobiga ka ahaa markii dadkii lahaa la wareegeen ayuu warwareegaya, geeliibu raadinayaa. Wade Somaliland waa geelaas oo kale, cidla awalba khalad baa ku haysateene, dee idinka tagtay, xodkiina ku ekaada. Salaamu.